Waryaadahan, hello hello, waa Qumayo Xoor Xildiid, waa anigiyo soo laabtay. Video cusub baan idiin haya maanta. Horta maalintii dhaweyta wale videoyo badan baa meesha soo dhigay markaan ka hadlayay dagaalkii habraha, dagaalkii ubaxyada, naagahan la guursanayo, guurarkan, sheekooyinka iyo dee sheekooyinka imika caanka ah, sevenkan ama toddobaatankan ya oo dee imika lamaanihii un say isku cunayaan, waxay ka hadlayaan jacayl lagu wareeray ya. And it's funny because Somaliland iminka maxay oran jireen, ama de Soomaalida iminka waxay tidhaahaa kala guurkii maahe, waa kala gurashadii. No, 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 anu different idea baan ka haya. I think it's very important, yeah. Wallahi waa kala guurkii, yeah. I don't think dad badani, yeah, inay isguursadaan ma wacna runtii haddii la sheego, because dad badan oon is aqoonin baa jira. Ama dee haddii laga hadlayo reero, xitaa haddii laga hadlayo in la isguursado, ya, ilaa iyo inta la isbaranayo ama dadkaasi ilaa iyo inta iyagu isbaranayaan, in la isguursado ma fiicna, ya. I understand in la idhaaho de Ilaahay dadka wuxuu ka dhigay different tribes and clans, so maaha say isku bartaan, but not necessarily inay iscaashaqaan oo right away isguursadaan. I don't think waxaasi, yeah, inay dadka meel gaadhsiinayso, because sheekadii Xaawiye Aadam ayaynu dib ugu laabanaynaa, wixii jannada kasoo saaraysay jannada uga soo baxeen. Maxaa kalen ku daraya? Si qodob yaalan soo wada qortay maanta, yaa waxaynu ka hadlaynaa tufaaxii jannada ama dee rumaankii, pomegranatekii, oo ku saabsan fertility ama bikrinimada ama dee barwaaqada, miraha barwaaqada ku saabsan. Iyo in yar baan dib ugu laabanaynaa sheekadii ku saabsanayd Beershiba ama Batshiba ama naagtii beertii barwaaqada ama dee sevenkii, naagtii sevenka barwaaqada. Marka sheekadaas waxaynu ku bilaabaynaa, horta waxaan ku yar bilaabayaa story yaroo personal ah, ya, yaroo kooban baan wax meel idinka iftiiminaya, ya. Sheekadii ku dhacda berigaan Hargeysa joogay iyo dee berigaan uurka lahaa wiilkayga, ya. Mid keliyaan dhalay, ya. It's, maxaa la yidhaahaa, it's about the quality baa la yidhaha, quantityga maaha, ya. Ama 10 baad dhalaysaa, 10kaas way ku kharibi, ama xabad keliya ayaad dhalaysaa oo xabadaasaa ku anfici, ya. One sometimes ama most of the times qualityga oneka ayaa ka fiican, maaragtay, 100ka la dhalayo. Iyo de ciyaalkan, maaragta, la iska dhalayo, la ururinayo, dadka aan anfacayn ama societygooda aan anfacayn ama dee reerkooda aan anfacayn. Anuma ka hadlayo anfacnimada, like lacag bay soo shaqaynayaan oo reerka way imanayaan, waxaas ma ka hadlaya. I'm talking about maskixiyan, ya. Nacam, sharkooda sometimes 10 adaad dhashay oo tobankuba shar badan leeyihiin, dee sharkaas tobankaa sharkooda unbaa ku qabanaya, soo maaha? Marka sometimes, yeah, I mean, at the end of the day, yeah, Ilaahay baa caruurta bixiya ama Ilaahay baa barwaaqada miraha dhalaysid bixiya, but at the same time sometimes, yeah, control waa inuu jiraa, ma fahanteen? And so it's not necessarily about the quantity but quality baa laga hadlayaa. And so sheekadaana waanu ku bilaabaynaa, but intaana sheekada ku bilownin, faynuuskiina uu ii daaran yahay, soo helay lighterkaygii. And so saan idinku sheegay, maaragtay, oh, okay, waa kaas, khumkhumtiina waa inoo daaray. Anyways, so saan idinku sheegay, xitaa haddaad u fiirsatid, maaragtay, haddaad xitaa nebiyada u fiirsatid, yaa, hereerahay kasoo baxeen, wallahi waxaad arkaysaa uun inay de kelidood ahaayeen, ya. Nebi Ciise kelidii baa la dhalay, Maxamed kelidii baa la dhalay, Nebi Maxamed kelidii baa la dhalay, Ibrahim laba wiil buu dhalay, ya. Kii ugu ciyaalka badnaa wuxuu ahaa Yacquub, soomaha, ama Jacob, oo 12 dhalay. 12kiina maxaa ka fiicnaaday? Mid keliya, Yuusuf, ya, Nebi Yuusuf keliya. Marka waxaana iska dhalaysiin idinkunbaa wallahi problem isku keenaya, ya. Waan iska dhalaynaa, waan iska dhalaynaa, ya. Mana la de mana la guide garaynayo ilmahan la iska dhalayo, ma la daryeelayo, waxba looma tarayo, waa la iska dhalayaa un. Adduunkiina waa taa waashay, ya. Soomaalida especially waa taa waashay.
Ya, oo qabiilo badan xitaa ku faanaya, "Annaga ugu badan, annaga ugu badan, annaga ugu badan." De haddaad ugu badan tihiinna, maxaa tihiin? Ya, dadku way badnaan karayaan. Afrika intee dad baa ku nool, ya, haddana waa kaa de group yaroo koobani ay gumaysanayaan. Marka aqligaa la isdhaamaa, ya, waxa fiican lagu dadaalo oo si fiican loo kariyo, ama de wanka ama twoga ama saddexdaa Ilaahay ku siiyey, ya. So sheekadan, sheekooyinkaan rabe inaan ka hadla intaanan gudagelin. Okay, so anigu Maraykanka markaan deganaa, ya, wiilkaygu alxamdulilah iminka waxa weeye 21, ya, anoo yar baan dhalay ba mid keliya weeye, ma fahanteen? And I remember markaan uur lahaa, saas markaan uur u qaaday, aabihii maaragtay oo dee nin wax bartay oo wax og ah, ya, ayaa bisad buu lahaan jiray. Intaan isguursan ka hor isagaaba bisad yaroo Maximus la idhaaho ayuu haysan jiray. Markaasuu saas uurka markaan u yeeshay, yaa, waxay gu yidhi, "Naya, dhegeyso, ha soo gelin meesha ay bisadu ku xaarto iyo xaarkeeda waxeeda ha taabanin, ha usoo dhawaanin. Laundry roomka ayay bahalkeeda ay ku xaarto iyo qolkeeda ay ku samaysato businesskeeda ayuu ku jiray, maaragtay, ayuu ku jiray bahalkeedan dee ay ku xaarto. So bahasha yar ee litter boxkeeda qolka laundry roomku ku jiray. Markaasuu igu yidhi, "Ha usoo dhawaanin, ya, agtiisa ha imanin, xaarkiisa ha taabanin, whatever, aniga igu daa." So anu maba taaban jirin, mana u dhawaan jirinba, ya. Xitaa laundryga markaan samaynayo isagaa samayn jiray. "Qolkaa ha gelin," buu igu yidhi, because bisada waxaa ku jira, magacii wallahi waa scientific way, waaban iloobay, laakiin bisadu xaarkeeda waxa ku jira iyo litter boxkaba waxa ku jira wax bacterial infectionka oo naag uur hadday usoo dhawaato ilmaha kasoo ridaya, ya, oo miscarriage ku keenaya. Marka lama taaban jirin, and it was just common knowledge. 21 years ago weeye, common knowledge bayd waxaasi, ya. Tii xitaa anigoo saas u og, maaragtay, ya, 21 years oo kasoo dambeeyeen dib baan u guursaday. Hargeysa anigoo jooga ayaa uur qaaday, ya. And then maxaa dhacay? Miscarriage baa igu dhacay. Miscarriageka muxuu igu dhacay? Bisad yar baan soo qaatay, ya, bisad yaroon u bixiyey Coco ayaan haysan jiray. Xaarkeeda waan masix, xaarkeeda waan anagaa hagaajin jiray. Dee naagtan anaa isdaba jiidi jiray jirinba, way ag joogi jirta. So maanta o dhan baa xaarkeeda ka shaqayn jiray, balaayadeeda ka shaqayn jiray. Bisad yar bay ahayd, ya, marka a kitten. So mar kastaba aniga xaarkeeda maaragtay hagaajin jiray marka meelaha ku xaarto. So sheekadii dee berigii hore 21 years ago waaban iloobayba, ya. Maadaama dee Somaliland joogana, Soomaaliya joogana, wallahi bilahi dadkeenu jaahilnimo inaynu nahay waxaad ku garanaysaa. It's like sometimes wallahi Hargeysa iyo Somaliland markaan dib ugu laabtay, ama Somalia in general markaan dib ugu laabtay, waxaan marmarka qaarkood waxaan u fiirsan, waxaan idhi, "Wallahi dib baad waqti ugu noqotay, you've gone back in time," yeah. I know dadka qaarkood waxaas inay dee, maxaa la yidhaahaa, ay dhibsanayaan, yeah, but like mentally iyo society ahaan, wallahi back way, it's backwards in time, yeah. And dadkuna waxay kuleeyihiin marka anigu waxaan u malaynaya food poisoning inay igu dhaceen, yeah. I was like, "Oh, miscarriagekan wuxuu ku imaaday ama dee okay, maadaama iminka da weynahay ama dee food poisoning inuu igu dhacay," yeah, because maalinta I remember weeka meel cusub baan hilib kasoo iibsanayay, and I thought, okay, it might have been the food poisoning, yeah. And ama hilibkaa layla soo daahay markii la ii keenayay, and markaasaan is idhi armuu urayba oo late ku riday glaseerka ama fridgeka ku riday. So waxaasoo dhan oo isweydiinaya oo isla, okay, maybe this reason, that reason, that reason. Sheekadii bisadaba maskaxdayda wayba ka baxdayba, like was completely gone, yeah. Hadda waa waxaan ogahay oon ogaa baan iloobay. Meelaan meeshaan joogayna qof de maaragtay xasuusiya mayba jirinba, yeah. And anyways, I remember and UK gan kusoo laabtay. Imika UK ganoo jooga maalin dhaweytoole, maaragtay, couple of weeks ago ayaa waxaa isku arkay wallahi wadna gariir, ya. Markaasaan idhi, "Wadnahani muxuu ku gariirayaa?" Ya, wadna gariirkan weligaa ma lahayn, xaguu ka yimid? Ya, anoo su-aalaha isweydiinaya, maaragtay, unbaa maalin gabadha saaxiibna baan isla hadlaynayo. Markaasaan ku yidhi, "Babe, I don't know what's going on, wadnahay dhugdhugdhugtaasoo guraya maalmahan, I don't understand waxa igu dhacay."
Markaasay igu tiri, way ogtahay inaan coffee jecelahay. See another story wey. Way ogtahay inaan coffee jecelahay, habeen iyo maalin coffeega waan cabaa, laakiin imika the last 2 years waaba ka dardarayba. Like mar kasta, xitaa summerkan 100 jeer baa ice coffee samaysanayay, yeah, ilan overboard baaba noqdayba, yeah, because personalitygaydu waa personality iska addictive ah. Haddaan jecelahay wixii waa inaan ku noqdaa, waan isku ogaytaa. Laakiin coffeegaba waaban iloobayba dee dhibaatooyinkuu keenayo, moogtahay? So xitaa waxaan ogaadayba markay igu tiri, "Naa, coffeega ma iska daysa week?" Un baa yidhi, "Oh my God, babe, wallahi waa runtaa," because waxaan u fiirsaday xitaa saan coffeega u cabayay. Waxaan u fiirsaday xitaa qaadooyinka, maaragtay, malqaacadahan coffeega ku miisaamayo, ya. Berigii hore normally teaspoonyada, maaragtay, malqacada yare teaspoonka ah ayaan laba xabadood ku dari jiray, laakiin malqacadahaygii, maaragtay, teaspoonadaydii baaban waayeyba, ya. Gurigaan deganahay teaspoonadii baan waayey, ila malqaacada caadiga tablespoonka ayaan isticmaalay. Tablespoonkuna wuu weyn yahay, soo ma aha? Oo de at least waxa weeye saddex xabadood oo tan yar ama laba xabadood iyo badh oo tan yara. Wallahi mid weyn baaban isticmaalaya, taasaaban ilan laba xabadood oo waaweyn, yaa, imika almost sanad gudaheed ayaaban isticmaalayay. Markay naagtii saas, gabadhii saaxiibadna saas igu tirin baa, "Oh my God, babe, I know." Waxaan soo xasuustay waa berigaan Maraykanka deganaa, nursingka ku jiray, maaragtay, oo habeenkan shaqayn jiray, ya. Xitaa waxaan ka shaqeeyaa caringka, moogtahay? Marka caringka xitaa guryaha markaan ugu tago dadkan aan caregaraynayo, coffeegana waan cabaa. So ma habeen iyo maalinba coffee baan cabayaa, moogtahay? Laakiin at least limit baa jiray berigii hore, ya. Marka waxaan soo xasuustay beriga Maraykanka joogay, nursing school ku jira, oo meel aan ka shaqayn jirnay, clinic aan ka shaqayn jiray, ayaa waxaan isku darar, waxaan bilownay inaanu cabno Monster. Waa aragtay bahalada Monsterka, the energy drink kaasaanu, bahalada waaweyn weliba ayaan xabad cabi jirnay habeenkii markaan shaqaynayno. Intii ilaa iyo dee subaxa laga gaadhayana kolba coffee baan cabi jirnay. Wallahi kulligay wadna gariir baa nagu wada dhacay. Maalin maalmaha, habeen habeen ka mid unbaa two nursing unbaa igu tiri, "Naaye, maad isdilaysaa? Maad waalan tahay?" Taasina meesha way ku cusbayd oo ma waa maxay? Markaas igu tiri, "Monsterkana cabaysiin iyo coffeegana isku daraysiin, wadna gariir baad ka qaadaysiin. Wallahi bilaa wadnaha idin xanuun doona, iska daaya." Berigaana waabanu dareemayna wadna xanuunkii. So imikaba gabadhii aan saaxiibkale markay igu soo celisay, igu tiri, "Naa, waxaan iyo waxaana jira." Wallahi imika, maaragtay, wadna gariirkii iskuma arko, yar in yar markaan yar badsado mooye, laakiin imika wallahi wuu iga istaagayba, ya. Marka adduunkan, maaragtay, waxyaale baa jirta aad og tahay haddana aadan u fiirsanayn. Problemkii waad arkays, problemkii wuu ku soo maray, laakiin haddana waad iloobaysaa, ya, depending on the society iyo dadka aad ku xidhan tahay iyo meeshaad joogtid iyo de wixii oon qofku, maaragtay, qofku xasuusiya ayna jirin ama de reminder ayna jirin. Marka adduunkan waxbaa la is markastaba waxbaa la isbaraa, maogtahay? Wixii qofku way iloobi karayaan oo dib waa in loogu noqdaa sheekadiiyo, "Hey, waxaan iyo waxaan maad samaysa?" Waa inaad raad raacdaa ciladu meesha ka jirto. So sheekadaas intaas waxaan ku keenay waxyaalo badan oo waxaa jirta societyga adduunka haddii laga hadlayo, ama especially imka Soomaalida, waxyaalo badan oo inagu dhex qasan, ya, especially dadkan iswada guursanaya oon isku fiirsanayn ama u fiirsanayn dabeecadaha, ya, iyo xitaa dabeecadaha reerahay guursanayaan, dabeecadaha qofka shakhsiyan, wax loo fiirsanaya ma jirto, ya. We just rushing in and then hadhow toolana wuxuu noqonayaa problemka iminka taagan de, ya, oo dadkii ay de habeenii maalin is haystaan, haddana waxay ku leeyihin, "Waan is dhalnayo, isku ree waan is dhalnayo, weligeed baan isguursan jirnayo, isku dhaqan baynu nahayo, walaalaynu nahay." De marka where's the problem then hadday saas sheekadu tahay? Marka maybe it's better dadku inaynay qabiilada horta intay isu safaynayaan oo ishagaajinayaan inayna isguursanin, ya. Wallahi waxaa lagu leeyahay muslimka gabdhaha igama guursadaan. De sheekadaas xaggee ka timid? Waa la isfahmay, ya, mirahan la dhalayo iyo problemkay keenayaan haddii dadku colaad iyo col ka dhexeeyo, ya, ilan dhiigan wuu isku gudbayaa una. Taasi waa taa. Intaasina waxa weeye de like little warning, yeah, waxbaa idin tusaya, idin iftiiminaya only. So sheekadii xitaa waxaynu ku hadlaynaa sheekadii Aadam iyo Xaawa, ya, siday jannada uga soo baxeen. It is very interesting sheekada beerahana.